Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Daawadayaal, waa barnaamijkeeni yaala waktigan oo kale aynu isugu iman jiray. Mawduuca maanta aynu barnaamijkeenan kaga hadlaynaa waxa weeyaan mawduuc runtii bulshadeena inta faraha badan ay la dhibaateysan yihiin. Waxaad xasuusataan ambaan dib idiin xasuusin lahaa barnaamijyadeenii qaar ka mida waxaynu kusoo qaadanay in qofka bani aadmiga ahi amba ruuxu amba qofku uu ka kooban yahay laba walxood oo isu tegey, amba laba arrimood ayuu ka amba laba wax amba laba shay buu qofku ka kooban yahay. Waynu soo tilmaamnay oo waxaynu qof waxa qofku wuxuu ka kooban yahay jidhkan inoo muuqda oo waa physical, waxna waa wax aan inoo muuqan oo waa nafta qofka bani aadmiga ku jirta. Taasaynu soo tilmaamnay markii horeba in naftu iyo jidhku ay isugu yimaadaan caloosha hooyada marka qofka la abuurayo amba abuurmayo. Marka qofku wuxuu ka kooban yahay waa naf iyo jidh. Iyadoo ay taasi ay jirto ayaa labada shay ee uu qofku uu ka kooban yahay labaduba way bukoodaan, oo mid walba waxa ku dhaca xanuuno u gaar ah. Oo qofka bani aadmiga xagga jidhka wuu ka bukoodaa, oo waxaa jira waxa la hahda physical illness, marad ku dhaca qofka xagga jidhka kaga dhaca, oo organiska qofku uu ka kooban yahay, amba beerka amba sambabka amba keliyaha amaba caloosha amaba jidhkan iyo maqaarkan sare wuu ka xanuunsadaa oo xanuun ayaa kaga dhaca. Sidoo kaleeto nafta qofka bini aadmiga ah iyaduna way xanuunsataa oo xanuuno ayay leedahay, oo inta badan waa talahda waa mental illness, xanuun ku dhaca qofka oo raadeyn maskaxdiisa oo xagga nafta un ka imanaya ayaa isna uu ku dhici kara qofka. Barnaamijkeenan maanta waxaynu kaga hadli doonaa xanuunada nafta ku dhaca ayaynu ka hadli doonaa si waliba aada iyo aada u kooban, oo inta badan xanuunka qofka ku dhaca bini aadmiga, gaar ahaan nafta, waa waxaa la yidhaahdaa waa tense situation, waa xaalad qofka waxaa ku dhacaya qofka xaalad aanad dareemi karin amba aan inta badan la fahmi karin, oo qofku uu waxbuu tabanayaa, mashkaladuu sheeganayaa, xaalado fara badan. Waayo nolosha qofka bini aadmiga ah ee nolol maalmeedkiisa waxa ku imanaya cadaadisyo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan. Waxa qofka soo waajahaya oo challenge garaynaya mashkilado fara badan oo ay noloshu ay wadato, noloshaasi weliba nolol maalmeedku intaasoo mashkiladood baa qofka kusoo baxaya. Mashkiladaha faraha badan raadeyn bay ku yeelanayaan qofka bini aadmiga ah naftiisa, kadibna markaasaa ay sababi karaan waxaan la yidhaahdo xanuunada nafsaaniga ah ee qofka bini aadmiga ah xagga nafta ka haleela. Waxaynu aragnaa dad badan oo murugeysan oo werwersan oo walaacsan oo mushkiladu una haysato, waxaa ku dhacaya qofka walbahaar, walaac, werwer iyo mashaakil fara badan oo xagga psychological problems ah oo xagga nafta ah. Waxaad arkaysaa qof aanay ka muuqan wax mashkilada, laakiin haddana inta badan walbahaarsan, baqanaya, noloshii ka baqanaya, cadhaysan, mashaakil noocaasiya. Marka mashkiladahaasi haddii aad aragtid qofkaasi waxa weeyaan xaalad nafsiya oo xanuun nafsaaniya ayaa haya. Inta faraha badan waxa keena baa la yidhaahdaa xanuunka nafta waxa keena laba arrimood baa ugu muhiimsan. Waxa keena labada arrimood, arrin waxa weeyaan waa biological reasons, waa waxyaaba biologically reasons weeye amba factories, waxa weeyaan waxyaabo qofka bini aadmiga kaga yimaada xagga jidhkiisa ayaa waxay sababi karaan xaalad nafsiya. Tusaale ahaan oo kaleeto, qofku haddii habdhiskiisa jidhku uu in uu leeyahay in.
Oo markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu iin u yeelay, waxay dhexalsiin kartaa iintaasi xaalad nafsiya oo marad nafsiya markaa qofka ku dhacaya, xanuun nafsaaniya. Oo waxa weeyaan waa habdhiska qofku, matalan laangare, qof ila, qof dhegla. Waxa weeyaan waa iin ku imanaysa qofka jidhkiisa. Waxay unoqonayaan waxyaabaha waa waxyaaba xagga habdhiska qofka jidhkiisa weeye. Waxaa laga yaaba kaleeto qofka bini aadmiga ah in uu wato waxyaabo genetical ah, defects waxyaabo lahado, waa waxyaabo hidaside ah oo inuu hiddaha ka sitaa laga yaabaa iin oo qofka waxa laba amba buro inuu ku dhasho, amba uu faruur ku dhasho, amba isagoo indhahiisa iinun leh oo laga yaabo inuu ka sito xagga hiddaha. Iintaasi laftigeedu waxay dhexalsiisaa qofka bini aadmiga ahi inuu intaas uu jidhka uu ku leeyahay inay dhexalsiiso xaalad nafsiya oo markaa noqon karta xanuun. Waxyaabaha kale amba reasonska labaad ee qofka raadeyn ku keeni kara xaaladiisa nafsaaniga waxaa ka mid ah environmental reasons wax la yihahdo amba factories, waxyaaba ka mid kara deegaanka qofka uu ku nool yahay. Yacni deegaanka ayaa waxay sababi karaan uu qofka uu ku nool yahay, deegaankaasa waxay ku sababi karaan in xaalad xanuun oo nafsiya uu ku dhici karo. Tusaale ahaan, xaalad dhaqaale xumo ayaa qofkii ku dhacday. Isagoo qofku uu ladan yahay amba uu iska fiicnaa ayaa laga yaabaa in uu ku dhaco dhaqaalo burbur amba hantidii ay ka guurto. Waxay sameyn kartaa arrintaasi waa economic crisis. Haddii xaaladda dhaqaale ee amba dalka guud ahaan amba isaga gaar ahaan ku timaadaa, waxay dhexalsiin kartaa in qofkaasi uu ku dhaco xanuun xagga nafta ahi. Sidoo kaleeto social situationka, xaaladda bulsho ee markaa lagu sugan yahay, iyada laftigiisu waxay dhexalsiin kartaa amba qofka ay dhexalsiin kartaa xaalad xanuun nafsaaniya ay dhexalsiin kartaa. Oo xataa qofka bini aadmiga ah bulshada halka uu kaga jiro, meesha uu ka taagan yahay bulshada laftigeedu saameyn bay ku yeelan kartaa. Qabiilka uu yahay saameyn bay ku yeelan kartaa. Positionka uu ka yaalo bulshada laftigiisu saameyn bay ku sameyn kartaa xagga qofka naftiisa ah. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay dhexalsiin karaan xanuun nafsaaniya. Sidoo kaleeto waxyaabahan la yihahdo effects of war, saameynta ay ka tagaan dagaaladu, oo haddii meel dagaal ka dhaco, dagaalkaasi saameyn buu ka tagaa. Saameyntaas qofka wuxuu u saameyn karaa si isaga u gaar ah. Hooyadii, aabihii, walaaladii, dad uu jecel yahay baa lagu waayi karaa amba ay sababi karaan uu dagaalku uu ku waayo. Dadkaas uu jecel yahay ee dagaalkaas uu saameynta ku yeeshay waxay dhexalsiin karaan xaalad nafsaaniya oo qofka ku keeni karta inuu xanuun nafsiya uu ku dhaco. Haddaba iyadoo ay taasi ay jirto oo saameynahaasoo dhan ay jiraan, saameyn xagga qofka kaga iman karta isaga jidhkiisa iyo waxyaabahaas hidasidaha ahi iyo kuwan kale uu deegaanku ay ku keeni karaan, labadaasiba qofka waxay ka dhigi karaan qof xanuunsanaya oo nafsiyan xanuunsanaya ayaynu odhanaynaa. Haddaba waxaa ka muuqda qofka calaamado. Haddii qofku uu noqdo qof xanuunsanaya oo nafsiyan xanuunsanaya, waxaa jira wax la yihahdo calaamado qofka ka muuqan kara. Calaamaduhu way badan yihiin, sababtoo ah xanuunka nafsiga laftigiisu ayaa qaybo badan oo noocyo fara badan ah. Hase haatee waxaa jira calaamado qofka aad qof kastaba uu dareemi karo, oo qof baa jira qofka hadduu dhaqdhaqaaq badan yahay, qof dhaqdhaqaaq badan oo dhaqdhaqaaqasaas weliba ay yihiin involuntary movement, dhaqdhaqaaq fara badan oo iska imanaya. Qofka halkan buu ka dhaqaaqaya, halkan buu ka dhaqaaqaya, wuu boodaya, isagoo kala fadhiyo baxaya, qof kale uu iska sii raacaya. Dhaqdhaqaaqa noocaas oo kaleeta waxa weya waa calaamad iyo astaan qofkaas inuu xanuunsanayo. Waxa kaloo laga yaabaa oo qofka aad dareemi kartaa inuu xanuun nafsi u hayo wax la yidhaahdo face features, ma wejigaad laga akhrisan karaa. Oo dad baa jira hyperactive la yidhaahdo, iyaga laftigooda waa hyperactive, waa qof aan concentration lahayn, waxba ma rakisayo, waxba ma waa qof aad inta badan isaga laftigiisu waa hyperactive weya, waa qof dhaqdhaqaaqiisu uu badan yahay kiyoo kale weeyaan.
Oo xag wejigiisana waa laga dareemi karaa. Marka qofka haddii aad wejigiisa aad ka dareentid oo aanu indhaha aanu ku siin karahaynin, oo uu magaranaysa jaljaleec badan yahay, deemooyin badan yahay, aanu markaa meel ay contact xataa markaad hadlaysaan aanu ku siinhaynin indhaha inuu ku siiyo, qofkaa laftigiisu waxa weeyaan xanuun nafsiya haya. Waxa kaloo ka mid ah waxyaabaha aad ku garan kartid way badan yihiin, laakiin waynu yarta tilmaamaynaa. Waxaa lagu garan karaa weakness in focus. Haddaad wax u sheegaysid amba waxaad u dhigaysid amba aad doonaysid inaad wax u sheegtid, ma focuska ku siin maayo. Maha qof wixii aad u sheegaysid iyo tilmaamaha aad siinaysid dhuwanaya oo soo jeeda ma aha. Waxa kaloo ka mid ah qofka waxyaabaha lagu garto qofkaas inuu xanuunsanayo, nafsiyan xanuunsanayo, waxaada memory disorder, oo waxaa ku dhacaya xagga xasuustiisa ayaa isku dhex daadanaysa, oo waxaa laga yaabaa inaydun shalayto amba doraato amba wiig ka hora meel isku aragteen, oo laga yaabo waxay istaadeen ba inuu iska iloobo oo aanu xataa dib u soo ceshan karin, recall aanu ku samayn karin wixii aad istidhaahdeen, amba adigaba uu ku iloobo. Kaasna waa calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Waxa kaloo laga kamida iyaga qofka oo ilowgu uu ku bato. Haddaa qof wax walba iloobayo, ilowgu uu ku badanayo, uu kusoo tarmayo, waxaa qofkaasna laga yaabaa isaga laftigiisu inuu xanuun nafsiya uu hayo. Waxyaabaha kale kamida waxa weeyaan sababaha amba astaamaha lagu garan karo qofkaas inuu xanuunsanayo nafsiyan, inuu xanuunsanayo, waxaa kamid ah waxa jira waxa ku dhacaya qofka, waxa ku dhacaya waxa la yihahdo emotion expression defect wax la yihahdo, oo macnaheedu noqonayso waxa khalal kaga dhacaya inuu qofku xataa ficiladiisa, waxa la yihahdo ficiladiisa amba radil ficilkiisa, in uu khalal baa ku dhacaya, mashaakil, yani xataa dareenkiisa kama jawaabi karayo, waxba ma cabiri karayo, waxba ma sheegi karayo, wuxuu doonayo si toosa uma cabiri karayo, amba wuxuu diidayo si toosa uma cabiri karayo. Qofku haddaad noocaa ku aragtidna, waxa weeyaan xanuun nafsaaniya ayaa qofkaasi haya. Waxyaaba kale lagu garan karo waxaa ka mid ah qofkaasi inuu xanuunsanayo, nafsiyan xanuunsanayo. Dad baa jira raashinka aada u cunaa, aad buu wax u cunaya, isma control karayo, ma garado, oo waxa weeyaan waa eating disorder ayaa ku dhacaya. Raashinkii baanu controli karahaynba, ambaba raashinkiibuu ka kacaya, oo raashinkii wax in yarun ba laga yaba inuu ka isticmaalo oo nolosha uu ku ilaaliyo. Waa xaalad nafsiya qofka haysa. Hadday qofka hurdadu ku yaraato ilaa xad oo in yarun ka seexdo, amba ilaa xad ku badato, iyada laftigeeda waxa weeyaan waxaa laga yaabaa xaalad nafsiya oo xanuun nafsiya ayaa isagana qofkaasi haya. Waxa kaloo ka mid a waxyaabaha lagu garto qofkaasi in uu xanuun nafsiya hayo, confusion buu ku jiraa. Waa qof dawaqsan, wareersan, dareen wax oo kacsan oo aan deganaynba weeyaan. Waxa weeyaan waa wareer, wuu dawaqsan yahay. Waxyaabaha lagu garan karo waxaa ka mid ah amba astaamaha qofkaasi inuu xanuun nafsiya uu hayo, waa qof muran badan, dadka qofkii kastaba ay isku dhacayaan, familigii, saaxiibadii, muran badan, dood badan, dhinaca loo socdo dhinacaan hayn u socda. Waa haddaad aragtid qof caynkaasiya, waxaa haya xanuun nafsiya. Haddaad aragtid qofka oo baqaya amba cadho badan amba murugo badan ay hayso mar walba oo joogto ahi, eeg, wuu baqaya. Macnihii qof ka biqi maayo, laakiin naftiisa gudaha ayaa waxunbuu ka baqaya, noloshiibuu ka baqaya, wuxuu ka baqaya waxyaaba aan adigu kuu muuqan, amba waabuu cadho badan yahay oo isaga cidlo ka cadhoonaya, amba isagaba isu cadhoonaya, amba qofkaas waa murugo joogto ah, waa xanuun nafsiya haya, marad nafsiya. Waa waxyaabaha lagu garta ay ka mid tahay. Qofka haddii daal, qof aad arkaysa daal nafsaaniya haya, mar walba wuu daalan yahay. Waa qofka aad arkaysid caadiga ee kula fadhiya, kula jooga, laga yaaba marka qaarkood inuu shaqeynayo, lakin haddana daal nafsiya haya, naftunbuu ka daalan yahay, xanuun nafsiya qofkaasi haya. Waxa kale oo iyadana jirta sababaha lagu garan karo qofkaasi waxa weeyaan waa away from others. Qofka haddaad aragtid inuu dadkii ka fogaanayo, saaxiibadii aan dhexgelahayn, familygii, waa isolation, waa qof isolate ah oo dadkii wuu ka dhex baxaya, ma jeclaa inuu dadka dhex galo. Haddaad aragtid qof caynkaasiya, waa xaalad nafsiya. Waxyaabaha kale kamida way badan yihiin, ma soo, laakiin waa tiltilmaamaynaa xaaladaha nafsiga ama maradka nafsiga. Waxyaabaha kale kamida waxaa kamid ah qofkii Oo cabanaya, wuu cabanaya, halkaas meel unba uu leeyahay way xanuunaysaa. Dhakhtar buu tegayaa caadiya oo human doctor ah, dadkan daweeyaad qofka bani aadmiga xagga jidhka ka daweeya, wax walba waa negative, haddana meel unbuu ka cabanaya caynkaasaan. Haddaad aragtid qofka dadka caynkaasa inta badan ka cawda xanuuno aan jirin oo xanuuno wahmiya, haddaad aragtid qayb jidhkiisa ka mid buu halkaa waxaasaa iga haya, haddii si kasta loo baaro, shaybaar kasta oo kagu fiican la geeyo, waxba ma jiraan. Qofka noocaas haddaad aragtid si laftiisu waa xanuun nafsiya haya. Okay, haddaba waxyaabaha aynu tilmaamnay iyo kooyo kaloo badaniba way jiraan. Haddiiba ay jirto oo aynu rumaysannahay qofku inuu xanuunsan karo, nafta uu ka xanuunsan karo, isla markaana aynu aragnay bulshadeenuna, weliba gaar ahaan bulshada Soomaalidu, number boqolley odhan maya boqolkiiba intaasaa xanuunsanaysa, laakiin number aada iyo aada iyo aada u badan ayaa xanuunsanaya oo ehelkaaga ka mid a, asxaabtaada ka mid a, oo xanuun nafsiya uu hayaa. Sababta xanuunkaa nafsiga ku kaliftana waxa weeye waayaha nololeed ee waa maanta lagu jiro ayaa sababaya. Dagaalo fara badan baa laga soo baxay, mashaakil fara badan iyo culeysyo badan oo bulshaa ayaa jira. Qofku waxaaba laga yaababa directionkaagu inuu kaa xun yahay, arday jaamacad ka baxay oo meel alle meel u socda aan jirin, nin weyn oo caafimaad qaba oo waktigii shaqada ah oo shaqa la'aanu ay hayso, culaysa fara badan oo xagga nolosha ah oo qofku haysa, intaasoo culays baa haya, qaadhaan joogta ah baa haya, mag joogta ah baa qofkii haysata, caruur fara badan oo laga qaadayo iskuulka qarash fara badan, laydhkii, biyihii, intaasoo culays baa qofkii isugu yimi. Culaysyadaasoo dhani waxay sababayaan in number aada iyo aada u badan oo bulshada ka mid ah ay waalan yihiin amba ay xanuunsanayaan, xanuun nafsiya u hayo. Shakina taa kuma jiro, doodna ma leh, waa xaqiiqo jirta. Sidaa xanuunada kale ee faraha badan ba ay maanta inagu soo kordheen oo xanuuno hore aynaan u lahaan jirin maanta ay positive yihiin oon hore u jiri jirin, ay xanuunadu inagu soo bateen xagga jidhka ihi, ayaa xanuunada xagga naftuna ay inagu badan yihiin oon berigii hore aan jirin. Haddaba haddii ay taasi jirto, xaqiiqo ay tahay oo aad ka arkaysid dadkaa wada xanuunsanaya ee bulshada dhexdeeda ah oo goob walba joogta, goob walba taagan, masaajidada way ka buuxaan, meelaha raashinada, waayo qofku markuu nafsaaniya xanuunsanayana inta badan meelaha uu isleeyahay waa lagugu naxariisanayaaba inta badan uu dhawaada, meelaha hudheelada wax laga cunaba u dhawaanayaa si ay ugu naxariistaan, masaajidada oo laftigooda uu nabadgeliyo iyo caawinimo uu ka helayo inta badan uu joogaa. Meelaha uu isleeyahay waxaad ka heli karaysaa noloshaada ayaad ku tiirin karaysaa bay u badan yihiin. Inta badan waa meelaha lagu arkay ka mid tahay. Maadaama ay dadkaasi inagu badan yihiin, bulshadana ay ku badan yihiin, waxyaabaha aan soo sheegayna ay sabab iyo raad ay ku leeyihiin, waxay haddaba isweydiintu ay tahay, dee dhakhaatiir fara badan baa jirta oo la yahdo human doctor, oo human doctor means waxa weeyaan waa nin bani aadmiga ayuu daweeya, jidhkiisa ayuu daweeyaa, sida ninka veterinariga ahi ee veterinarianka ahi isugu xayawaankii xoolaha u daweeyo, ayaa waxaa loo baahan yahay dad psychiatry ah. Psychiatric waxa waa qof cilmi nafsiga ku takhasusay, gaar ahaan qeybtan nafta qofka bani aadmiga iyo xanuunada ku dhacaya sida loo daweeyo. Marka haddaba mushkiladdu halka ku jirtaa halkan weeyaan: innaga bulshada dad psychiatrist ah ma jiraan, amba way nagu yar yihiin ba, waa kow, laba, saddex waa la odhan karaya, halka dhakhaatiirtan kale ee dadka caadiga ah, xanuunadan caadiga daweeya ay ugu badan yihiin, oo jaamacadihii dibadda intaasoo dhakhtar baa wax kusoo baranaysa, jaamacadahan gudaha sanad walba intaasoo wax ku barata, laakiin dad ku takhasusa cilmiga nafta oo qaybo badan oo branches fara badan laftigiisa, cilmi nafsiga branches fara badan buu leeyahay, laakiin gaar ahaan qeybtan psychiatriga ah ee loo baahaya qof dhakhtar ku takhasusay xanuunada nafta ku dhaca way nagu yaryihiin. Haddii marka halkaan saa maanta caawa ka sheega ama maanta ka sheega, laba, saddex, afar ma dhaafinayno. Maadaama taasi aanay jirin oo aanay jirin goobihii iyo dhakhtaradii Daweyn lahaa naftu. Dad fara badan fara badan oo weliba aan la soo koobi karayna bulshada ay xanuunada nafsiga ay qabaan. Waxa meesha yimid waxaa wax ka duwan. Qof kastoo xanuun nafsaaniya uu hayo wuxuu tagaa goobaha cilaajka. Inaad aragteen daad way bay usoo bateen, suuq u heleen meelahan cilaajyadu. Meelaha cilaajyadu iyagu inta badan dee sixirka iyo isha iyo jinka iyo waxyaab jaanka iyo waxyaabahaasaa ay ahayd inay dee daweeyaan, haddiiba ay sax yihiin weeyaane. Hase ahaatee qof kastoo xanuun nafsiga uu hayo wuxuu tegayaa inuu ciirsanayaa meel cilaaja inuu tago. Daad wayba imika bulshada dhaqankan Soomaalida guud ahaan meel ka meel goobaha iyo xarumaha cilaajyadu ay ku badan yihiin. Marka cidlana way ka heleen oo dadkii nafta ka xanuunsanayay psychiatriga u baahnaa ayagii baa daweynaya. Dawana lagama helayo, sababta way xanuunkaagii maba garanayaan iyagu, waayo isagu il waxa la yidhahda iyo jin iyo magaranaysaa sixir iyo waxyaabahaas ayaa magaranaysaa ay daweynayeen. Laakiin wax alla waxa u nafta ka buko oo dhan, nafta ka buka ee qof uu jecel yahay uu ka dhintay, ee raadaysay, dhaqaale ka baaba'ay, raadu iyo saameyn uu ku yeeshay, iyagaa daweeya. Waayo qofku maadaama uu nafta ka xanuunsanayo waa inuu wax helaa, cid u gargaarta waa inuu helaa. Marka halkaasuu tegaya. Markaasaa meelihii goobihii cilaajyaduna ay farabateen, iyaguna markaasaa wax walba way daweeyaan, wax kasta way daweeyaan. Soo maad garan hadda. Marka dee berigii hore horta xanuunada nafsaanigu inagumaba badnaynba, oo noloshaa iska settle ahayd, oo qof walba meel buu u socday, meel ayuu u socday. Marka aad bay u koobnaayeen, san xanuunadan kaleba ay u koobnaayeen. Haddaba xaqiiqadu waxay tahay xanuunkan nafsaaniga ahi wuu jiraa, xalkuna ma aha goobaha cilaajyada. Waayo goobaha cilaajyadu dee waxyaabaha qaarkood ma geli karayaan, waa wax aqoon u baahan, dad cilmi nafsiga ku takhasusay, waa dad u baahan qofkan inay baadhaan mashkiladan uu qofkan waa maxay, backgroundka qofka ay eegaan, and then inta badan waxay siiyaan talooyin. Xanuunada nafsaaniga inta badan laguma daweeyo dawooyinkan aynu naqaano. Qofkaas wuxuu u baahan yahay un talo in la siiyo, waxyaabahaana raac la yidhaahdo ayay u baahan yahay. Kaana yaa samayn karaya? Waxaa samayn karaya dadka ku takhasusay cilmigan cilmi nafsiga ah, dad psychiatrist aynu u baahan nahay oo qofka intay wareystaan mushkiladan qofka la socda, kadibna wixii talo iyo tusaale markaa qofka la siiyo waabuu bogsanaya qofka. Inta u baahan yahay waa intaasba weeyaan, waa talooyin saxa oo la siiyo weeyaan. Taa macnaheedu ma aha, waa arrin kale, taas waa mawduuc kale oo doodiisa u baahan meelaha cilaajiyada. Oo maanta waxaaba laga yaabaaba dee bulshadu siday ugu xidhan tahay wadinkan arkay, qaar badan oo wanaagsan way jiraan oo dadka si fiican ugu adeega una shaqeeya, laakiin waxaaba laga yaabaa inay beri dhow soo bixi doonaanba. Imanka booyada qaarkood isticmaalaan dadka ku rusheeyaane, waxaa laga yaabaa inagoo aan inagu u jeedin ayaka, laakiin dee xaqiiqada taalla waxa weeyaan beri dhow waxaa laga yaabaa inay soo baxaanba iyaga laftigooda inay sii horumaraan baa suuragal, oo ay soo iibsadaan ba ay soo karaystaan diyaaradahan ayaxa lagu rusheeyo oo kaleeto, ay dadka diyaaradaha helicopterska intay soo iibsadaan ayaguna ay wax rusheeyaan baaba suuragal ba. Waayo suuq fiican bay heleen, dad u jajaban oo mashaakil fara badan oo nafsi u hayaan baa ayay hayaan. Marka qofku markuu suuq hayo, suuqa waxyaabihii u baahnaana isna wuu doonanaya. Marka talooyinka aan dadka siinayna waxa weeyaan, inaguna aynu u baahanay guud ahaan qofka bini aadmiga ahi xanuun nafsiya iyo xanuun xagga jidhka ah labadu way ku dhacaan. Se waxaynu u baahannahay inaku inaynu helno dadkii daaweyn lahaa xanuunada nafta ee maanta inagu soo batay. Aad bay inagu soo badan yihiin xanuunada naftu ee xagga maskaxda iyo naftan qofka bini aadmiga ku dhacaa. Shaki kuma jiro maanta bini aadanka faraha badan ee suuqyada lugeynaya ee xanuunsanaya, qaarkood dharkay sitaan, laakiin haddana waa qof xanuunsanaya, nafsiyan xanuunsanaya wey. In badan oo kalena waa kuwa dee dharka tuuraya.
Aada arkaysa leelkaas waa caynka oo waalan yahay. Xanuun nafsiga qofka markuu dhacana wuxuu ku dambeeyaan aakhirka, haddii aan xal loo helin oo aan laga daweynin, waa qofkaa waalan unbuu noqonayaa ee maryihii tuuray. Waayo waxaan laftigiisu sida xanuunadan kale ay marxalada u maraan haddii aan la daweyn, ayaa xanuunka nafsiga ahina uu marxalada u maraa, marxalad daweyn karo iyo marxalad aan la daweyn karin. Marka innaga mashkaladahaas faraha badan ee qofka saameynta kule naftiisu, waxa ay xalka inooga baahan yihiin waa xal in la helo dhakhaatiir badan, se dhakhaatiirtan kaleba aynu sanad walba soo saareyno, oo iyagu nafta bani aadanka ku takhasusay iyo sida loo daweynayo, oo yaqaana xanuunada nafta ku dhici kara, yaqaana xanuunada nafta ku dhaca, qofka baaritaan ku samayn kara. Waayo qofka laftiisa waa la shaybaadhaya. Inagoo shaybaadhaya laboratory baynu u dirnaa qofka markaynu leenahay xanuunka. Sidoo kaleeto qofka psychiatrist-ka ahi isaga laftigiisa wuu baadhaa dadka, wuu baadhaya. Oo waxa weeyaan interviewgan uu la yeelanayo qofka markan uu wareysanayo, backgroundka qofka ayuu eegayaa, dib buu raacaya, xaaladiisu la soconayaa, wuxuu qofkan u baahan yahay buu markaa uu eegayaa, and then waxaa laga yaabaa inuu xalba u noqdo. Laakiin marka ugu horeysa waxa weeyaan waa in la abuuro oo la helo dhakhaatiirtii nooca ahaan lahayd ee qofka biniaadmiga naftiisa daweyn lahayd. Marka taynu u jeednaa taas weeyaan, waa waxaan u baahanay weeyaan, taynu u jeednaa taas weeyaan, waa in maadaama xanuunkan nafsiga ay nagu soo badanayo, duruufaha iyo waayaha maanta aynu ku nool nahay iyo duruufihii aynu soo marnay aynu ku noolnayn ku noolaan jirnay ee aadka maaragtay u ahaa duruufo adag, waxaasoo dhan bayna dhexal siiyeen. Marka waxa aan halkan aan ka soo jeedin lahaa, bal in la aasaaso oo jaamacadaha iyo meelaha la halmaale goobaha waxbarashada in la helo dad dhakhaatiirtii nafta daaweyn lahayd in la helo oo lasoo saaro, si xanuunadan faraha badan ee inagu soo koraya, inagu soo badanaya ee nafta qofka biniaadmiga ku dhaca dadkii daweyn lahaa si loo heli lahaa. Haddii kalena waxaa laga yaabaa waqti inuu iman doono bulshada inta waalan ee nafta u xanuunsanaysa ay ka badan tahay intan kale miir qabta ayaa iman doonta. Waxaana in laga sii hortago ayaa daaweynta ka fiican, ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Goor dhow waxaa iman doona meel aan laga qaban karin, maantaa la qaban karaa. Waa in maanta la aasaasaa jaamacadihii, goobihii waxbarashada ee takhasuskaa lagu samayn lahaa, si dadkaa faraha badan ee bulshadeena ka mid ah ee mashaakilkaa faraha badan haystaa ay u heli lahaayeen daaweyn iyo xal, islamarkaana ay mujtamacoodii bulshadooda dib ugu soo noqon lahaayeen, waxtarna ay dad waxtar leh oo bulshada u adeega, iyaguna adeegta, nolol wanaagsan ku noolaada si loo helo. Taasaan ayaa maaragtay aan soo jeedin lahayn, aadna u muhiima. Daawadayaal, barnaamijkan oo si yaroo kooban kooban weliba aanu yaro taataabanayay, oo ah dareensiin iyo waxa maanta taagan ee jira, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida isaga iman doono, waxaan idinku dhaafayaa fi amaan illaahi wa tawfiiqihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.